Family Raxaweyn mise Majeerteen, qabiilkee waa? Waa sheekada maalmahan baraha bulshada haysato. Qabiilka waa litacaarafu. Muuqaalkan share garay, saaxiibadaada gaarsii. AJ Family maanta hadduu Raxaweyn noqdo ceeb ma ahan, maanta hadduu Majeerteen noqdo ceeb ma ahan, laakiin waa wiil Majeerteen ah. Dad badan baa ku xumeynaya AJ Family oo ka xun wiilkaasi horumarka iyo mustaqbalka uu ka gaaray noloshiisa. Maalmahan baraha bulshada waxaa haysatay AJ Family qabiilkee waa, Raxaweyn waa qolaa dhehaysi, qolaa Majeerteen waa dhehaysi. Horta waxaa idiin sheegaa Soomaaliya, qabiilka waa litacaarafu, in laisku aqoonsado. Raxaweyn waa qoomiyad Soomaaliyeed, waa qoomiyad Soomaaliya ka mid ah, waa dad la yaqaano oo dal, dad iyo duunyo leh, isla markaana deegaan leh oo la garanayo. Waxaa idiin sheegaynaa horta qabiil iyo qabyaalad waa midka 30 sano laisku dilaayay, waa midka dalkeena burburiyey, waa midka dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku diray, oo maanta xitaa dadkii Soomaaliyeed ay kasoo kabala'yiin. Waxaa halkaa usoo istaagay, haddaa dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, haddaa muwaadin midnimo doon aad tahay, muuqaalka inaad share garayso oo like garayso, saaxiibadana aad gaarsiiso. Maalmahan baraha bulshada, khaasatan aaladda TikToka, waxaa haystay wiilka ugu caansan Soomaalida, khaasatan Soomaalida TikToka joogto, waa 2.5 milyan ayuu haystaa. Horumarkiisii ayaa laga xun yahay, dad badan baa ku ceeb ka dhigaya. Horta fiiri, Raxaweyn maa ceeb eh? In Raxaweyn qofka lagu tilmaamo ceeb ma ahan. Waa qoomiyad, waa qabiilo isku tagay, waa dad muslin ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad dalkan Soomaaliya u dhashay. Horta waxaa idiin sheegayna horta in qabiil Soomaaliyeed aadan aflagaadeynin, aadan u gafin. Qabiil walba oo Soomaaliyeed halkaana ka salaama. Marka waxaa le AJ Family waa wiil Soomaaliyeed, hadduu Raxaweyn noqdona ceeb ma aan, waana wiil Majeerteen ah. Asaga waa wiil respect badan, waa wiil social media inta joogta ugu akhlaaqda wanaagsan. Laakiin waxaa soo baxay dad dadka isku diraayo, dad qabiilada aflagaadeynayo, dad qabiil wax ku raadsanayo. Asaga waxa uu ku faanaa in uu yahay Soomaali, in dhiigga Soomaaliyeed uu ku jiro, laakiin dadka aaminsan qabiilka ee qabiilada dado ku xadgudbaya, waxaa leeyahay ittaqullah xaysabaa kutum, Ilaahay ha laga cabsado. Qabiilka waa litacaarafu. Qabiil hadduu wax taraayo, Soomaaliya 30 sano ayay isku dilaysay. Qabiil hadduu wax taraayo, dadkeenii ayuu qaxooti ka dhigay. Qabiil hadduu wax taraayo, dad badan ayaa maanta iilka ugu jira qabiil dartiis. Waxaa idiin sheegaynaa dadka AJ Family ku dhegan, qabyaalada wado, cunsuriga wado oo aflagaadeynayo oo u gafaayo, in ay ka haraan, xaniyihiisana ay ka fuqaan. Wiilkan hadduu horumar gaaray, naag cadiin ah guursaday, oolaad dhalay, maanta Jarmalka ku nool yahay, farxad uu haysto, asaga uu taagay am Soomaali ayuu taagay, in Soomaali uu yahay ayuu ogol yahay. Laakiin dad waxaa soo baxay qabiil Soomaaliyeed aflagaado ka dhiga. Soomaali weyn, haddaa Soomaalita muuqaalkan share garay, like garay, saaxiibadaada gaarsii. Walaalkayga muslinka ah iyo walaashayda muslinka ah, waa habeen Jimco ah, in lisdulmiya Ilaahay subxaana wa tacaala raali kama ahan. Waxaa leeyahay Raxaweyney raali noqda, Majeerteenoo raali noqda, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Haddii nii laga dhashtana ceeb iyo caa iyo aflagaada ma ahan. Qofka waxaa lahaa in qabiil uu ka dhashta ceeb maaha. Qabiilkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u keena adduunkan in laisku aqoonsado, laakiin Soomaalida qaar ayaa waxa ay sameeyeen litaqaataluu, way isku dilaan, way isku cunsuriyeeyaan, way isku dhibaateeyaan. Waxaa arkaya nin dhan oo Soomaaliyeed oo inta meel uu soo istaagay aflagaadinaya gabar Soomaali, inta meel uu soo istaagay wuxuu leeyahay qabiilkaas ma guursalo. Waxaas waa ceeb. Qabiilada Soomaaliyeed waa walaalo. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur'aankiisa ayuu ku sheegay muslimiintoo dhan waa walaalo. Qof walba oo maanta adiga gabar ah waxaa leeyahay soori, raali noqda. Qof walboo maanta Ilaahay uu kuu baneeyay, qabiilkuu raba ha ahaado, waa guursan kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro qabiil uu si gaar ah u karaameeye, ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola dulmiga. Marka waxaa idiin sheegaynaa dadka walaalaheena ah inaan lis dulminin, inaan lisku xadgudbin, inaan lis aflagaadeynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa intaasba na faray.
Qur-aankana noogu sheegay, xadiistana noogu sheegay. Laakiin Soomaalida maanta waxaad moodaa adduunyada inay burinayaan, waxaad moodaa inuu Ilaahayba iloobeen, waxaad moodaa inay dhimashadii iloobeen, waxaad moodaa inay iilkii iloobeen, waxaad moodaa in ay jeesjees iyo falfalaad iyo dheeldheel ay iska wadaan. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya, horta Ilaahay hala soo xasuusto, nabigeena Moxamed nabadgelyihi naxariis korkiisa ha ku wada salino, mowtadeenii geeriyoota Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaama ha siiyo, intii dhibaataysa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo xanuunka iyo kurbada Ilaahay ha ka dulqaado, intii macluulsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro, intii wax haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Marka sidaas kadib waxaa loo baahan walaalkaaga muslinka ah inaad adiga ku faraxsanaato, walaalkaaga muslinka ah in aad adiga dulminin, walaalkaaga muslinka inaad adiga aflagaadeynin. Walaalkay AJ waxaa leeyahay, haddaa dadkaasi ay aflagaado ka dhigeen, Raxaweyn inaad ka dhalata ceeb ma ahan. Haddaa Raxaweyn ka dhalata, qabiil sharaf leh oo Soomaaliyeed oo adduunka laga ciseeyaa ka dhalata, oo dal leh, dad leh, oo maanta Soomaaliya oo dhan ay markhaati ka yihiin, muwaadiniinna ah, dad dadkooda iyo dalkooda jecelna. Raxaweyn waa qabiilkaas aan idiin sheegay. Majeerteen waa qabiil Soomaaliyeed, bed leh, dal leh, Soomaali ah, dhul leh, oo maanta xushmad iyo karaama agteena ku leh. Marka waxaa leeyahay, qabiilkan aa wadaan joojiya, qabyaalada aa wadaan joojiya. Qabiil iyo qabyaalad waa ogtiin, dad badan baa iil u galay oo maanta god ugu jiro. Adigana waxaa kuu sheegay inaad Ilaahay ka cabsato. AJ Familyna ha laga leexdo, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil qadiyadda Soomaaliyeed jecel. Inta Soomaalinimada ay ku weyn tahayna caawaa la kala barana. Muuqaalka share garay, like garay, saaxiibada garsii. Waa saaxiibkiin Catooshar oo u jawaabaya dadka oo aflagaadeynaya wiilkaasi. Waxaa leeyahay kaamirada waa gaduuda Durdurbeedii ayaa nagala socotay. Commentiga nagu cabir aragtida.
Alla, indhaha ay xanuunaya, halkee baan ka helaa isbitaal lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca indhaha?
Miyaadan ogeyn in Arag Hosbitaal lagaaga furay magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya? Halkii tikit iyo qarash iyo fiiso badan kaaga bixi lahaa dalka dibaddiisa, waxaa lagu keenay dhammaan mashiinadii ama qalabkii lagu daweynaya indhaha oo dalka dibaddiisa loo aadaya, sida laserka indhaha lagu fiiqayo, sidoo kale mashiinada caadka laaga qaadaya indhaha caad kusoo laabta. Sidoo kaleeta haddii aad u baahan tahay cabirka biyaha iyo dhammaan daweynta indhaha, oo kiyaaladii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalay.
Arag Hosbitaal xagee buu ku yaalaa?
Arag Hosbitaal waxa uu ku yaalaa Banaadir, wadada TikToka ay muuqaalada iskaga duubaan, ama waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenu waa
Arag Hosbitaal.